إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walyar mayba tacliiqii doona khudbadii una akhriyni. Khudbada mayba ka saabsanaytay الأساليب النبوية في التربية الأسرية, qaabkii nabiga sala Allahu calayhi wasalama an tarbiyay jari qoyska. May weelay dadka in badan waqtiguna hadda roogna ishtikaad badan iyo awaad badan iyo mayba ku jara dhinaca usrada qoyskeejeya. Megelkii awaadahay, kii sheegwiinkii jeyar, bilaanta saas oo kale awaadas. Marka wala fadahayna ma etaha qof welba wala idis iskala noolan, aaday aawka laku bilaaw, awlaadala kahiji, inay nagadan wal isfahansan. Arrimahaas marka walka saabsan iyo khudbada ya tilmaamasi. Marka tarbiyada iyo awlaada iniyo nagadan haano baare, unugaada dhali, megelhaado mise bilaanhaado, ini baara kiin nagad yamay beeta sheyga lijeeliya waana fayl. Marka baarnimadaas oo waalidkiisu jeeli may waa hortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya qofka siiya. Waa midna gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hejay ku ahaati wa lankifadiya Ilaahay an weelataas. Laakiin markii laha kutaba iraadada Ilaahay iyo sida Ilaahay fadow iswalan weelow, mayba jaray meeliyeedee asbaab lanku baahanya qofka muslimka ah inuusa la kooy si usuradis, qoosjay, awlaadis aan wanaagsanaadaan. Asbaabtaas marka mayba bilaawdaas ahayn qabla zawaaj, inta qofka maaban guursano ka hor yaa ku bilaawdaas, ma dhammaadaas marka dambe baarnimadaas. May kale meelika jaraha ini qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala is weydiisada, sida Ilaahay bee: "ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين لنا." Ducaaysadow oo aada ducaysadaas, Ilaahay aada weydiisadaas, wali ada dhali iniyo baarakiignagadan, wala ada qabta iniyo baarakiignagadan, ada naftaba sida la fado ada nagad iyo asbaab oo meeli jarta. Haddii lisla hela, mayba la rajeeyay walbadanoo wanaaga la fadaw inin la hela. Asbaabtaas marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam mayba nin tilmaamayn qabla zawaaj. Qofka intiisun guursano ka hor, nabiga mayba sheegay iniis isku fiiriya qof kale usu guursadow. Walba dareera inaad isu guursato maa qofka megelka ah inuusu fiirsado walanku baahanye, qofta bilaamay tahay inay fiirsato walanku baahanye. Fiirsadowkaas may waa faa'iido badan ka jar. Markoo laku istikhaaray, markoo laku talada, laku shuuray, Ilaahay la warsada. Diinta sidii yaaba qofka muslimka ee tarbiyaytay hagaajidi, wadadiisu mara fadi, siduusan mara fadi, walaaqasdhamamay waa shareecada Islaamka nin cadayti. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrimahaas isuga nin ku hadalow sida shareecada an danayti usrada wanaagsanaantiye, yaa may beeray qofku markiisu guursadow inuusu fiirsad. Nabiga may beeray bilaamay madi la guursadow afarta kumida waa lan guursada. Ini bilaamay taas maal leto, maalkaas daraadis lan qaado. Mis bilaamay sharaf leho, nasab je fayla, iyo eto daraadiya lan guursad. Mis bilaamay suurud leho, jamaal leh, qurux leh, iyo eto lan guursad. Mis bilaamay ahlu diinga, diin leto lan guursad. Bilaan hoob la guursadow, afartaastoo kumida waa lan guursade. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam may beeray: "فاظفر بذات الدين تربت يداك." Etan diinta le yeedu weydi, si ada tan ahlu diinka ee ka guursada fadi, Ka dadaal galanta dhulka dhiidi ad. Macnaha may dadka ka buraarujiyahaya sidiida kale ini laku fayley. May weelay bilaamaytan madi suurudled. Hooba akhlaaqiyeeda ban lahayn, may waa suurudiye walma anfaas. Hooba maal bileta, ada maalsha an guursati. Marka dembe nagada maalka kan lakiinka taliyaw adoo megel ah. Maalka lakiinka taliyaw nagad. Adagiba macnaha mansiladii bilaamayta ada fadheed. Yaana mansiladii qofka megelka haya fadheed. Meeliyada may ku dhiya inqilaaba dhiya. Inqilaabkaas soo badhiyono usrada iyo qoyska iyo may waha sila fadaaya min hagaagaas. Ama tan ahludiinka ah, ziinadii iyo quruxdii may baa ka jarta, diintii waa ka jarta. Xoolana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya biye, irsaagdan uu si ballan qaaday. Wal alla wali adduunkan wali intiska socdow iniyoo nooladan Ilaahay uu si ballan qaaday. Habado misgee aamisteedoo keen dhamanta adduunyada munkutabaas. Yeedo keenka gornaynana ma aamas. Saas daraadiya marka qofka muslimka ah waxyaabaha laka buraarajiyey, laka gubaabiyey, yaa may beetaha ini guurshay kow madi ha bilaawdo qof ahludiinga iniis iska darman. Madi qofkiisu weydiisidi bilaamayti iyo nagati qof ahludiinga isu guursidi. May kale nabaga meelaninki hiijiyey marki golaamayti hanguuri idilansheena. Jamaaca iyo falgalki dhii marki dhiyow nabaga may banin sheegay idibena baray du'aa laka du'aysadaw. Inti lamada qof yo in iska seeno ka hor. May baleyna: Allaahumma jannibna wa jannibi shaytaana maa razaqtana. Allaahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa razaqtana. Qofka bini aadamka ma ah qof hoolo oo kale ah. Hoolo mahanis fiirsadaayan, mahanis du'aysadaayan, may waaha mahas ballan yo inis qobadaayano meeliyo iniska seedayan male. Meeli aragan xaajidiyo ka dhammaysadaayan. Qofka muslimka ah marka may ballan ku tirigalay wala ducadaas lanka du'aysadaay. La eri bilaamaytaas ahludiinki hal guursaday lan eri. Wala lan jeedo ma eta wala dhaladan la fadahayo macna. Wala dhaladan la fadahayo may la faday ini wal fayl nagadan. Si nagadan markan mada horeba laha fiirsad. Wal wanaagsan laha fiirsad. Markii jamaacaga dhiyowna Ilaahay laku megan gala shaydaanka. May weelay qofka haddii bilaamaytiis in isku seeda. Adakaartan usan akhrina. May baa tilmaamay nabaga ini shaydaanna la falgalaw. Marka wala aloolada galay may nagadaayana, wala adii shaydaan masin ku dhexeeya nagadaayan. Marka qofka ini dareen shay qaba, may waha miir shay USA qaba la fada sacadoogaas oo kale markii la rooga. Landha dhiya usan nagan. May kale nabiga sala allahu alayhi wasallam kii hiijiyey bilaamaytii saas lanka seedi. Ducadaasna lanka ducaysaday. Alooladii walgalan ya dhali. Onogaas markii dhalada, nabiga sala allahu alayhi wasallam may baana amaray ini onogaas hatana laka aadam. Lamidis dhagaata kumida laka aadam tan kalena laka aqim. Walanka horeey adduunku markiisu haka derisi. Usi dhegdiska dheego may la faday inay nagadan tawxiidka ini nagado la faday. Marka taasa may baa nagadaase nabiga sala allahu alayhi wasallam xadiis may baa tilmaamay saxaabiga Abi Raafic. May baa aragay eray nabiga sala allahu alayhi wasalama oo ariijay oo us obangay Xasan ibn Cali. Ariitis Faadama dhale. Markii dhaladii may aragay eray isugo dhiga ku ka aadama u arag. Markii dhaladona may la faday nidaamkaas la marsi. May kale kiiga hadda nabiga sala allahu alayhi wasallam nin sheegay markii onogi dhalada saasay la weela ini maga fayla lambi, maga wanaagsan ini lambi. Nabiga sala allahu alayhi wasallam may bale: "Inna axabba asmaa'ikum ila Allahi caza wajal Cabdullaahi wa Cabduraxmaan." Ilaahay aroodiis magyaalka lanka jeelan badanyi may baa ku mid ahay Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Waa magyaalkanka fayla wa. Cabdullah waa Ilaahay addoonjey. Cabduraxmaan Allah raxmaanka addoonjiyo. Qofku marka may la faday magaaga lambiyow maga wanaagsan inuu sahaad. Culammadu may ba tilmaameena magaagaas macnaha uusa xambaarsan yihi qofka lambii nasiiba kawalada kor. Hoob magaaga maga fayla wanaagsan USA ey, may baa la rajeeyay maadaama madi hor lambiyaayo maga faylahaanta tafaa'ul oo may ka jaraha magaagaas macnaaga xambaarsan ini lankan nagad.
Cabdullaahi la er, Ilaahay addoonjey. Ilaahay addoonjey hoobay marka may lagu faday nin qof baarey usanagad, awaamirta Ilaahay gaadlo usanagad, nawaahidii wali laku reebi isku dhaafo usanagad. Makasne marka magyaalka noocaas ah Ilaahay lan tiiriyow, cabdida Ilaahay lanka daraw ini haato la fada. Cabdi shileediye walku fayleey, abdo hobleer addoon leew magaaga meeley kiik, laakiin may faylee ini Ilaahay lan idaafeeyo, Ilaahay lan tiiri. Cabdullaahi, Cabduraxmaan, Cabdurazaaq, Cabdulfataax, asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala badanyin. Cabdi hob lahar ini walka dara mismee magyaalkii ambiyid Ilaahayna rusuliisa hadiri, magyaalkii jo macruufkee 25-tii nabag Qur'aanka ninka goran iniisu magyaalka iyaaljiyo kaweelda, mise asxaabadii raggii nabiga sala Allahu alayhi wasalam han nusreeyeen, han gargaaren, diintuntanga juhdi dadaal ha geliyen, iniuna hana deerta ku shaqeeyen, dadkii noocaas ahaayeen u wanaagsanaayeen, saalixiinta ahaayeen, magyaalkiisho ini lambi. Laakiin hadda may aragaase walbadan magyaala labiyo maga oo reer galbeedka magyaalka adeegsadaayeen, magyaal qariib eh qofka geekawa dheege ono jeyn iskula baxe magaan onogadan bidi macnaa jeemey hobal warsada ma sheega kor macnaaga. Marka inaad fiirsata muhiim ah, inaad maga macnaa jiiban kasaana wali lijeedi badan ogayn inaad ogadan bidam ah. Marka culimmada arrintaas juhdi dheera ku geliya. Sheekha lankasow Bakar Abu Zayd mayba lee risaala magaasha may leere Tasmiyatu lmawluud. Lankasta awlaad dhalafadow kitaaban baahan, kitaabka lankiibadhi dhalafadow kitaaban kumaaramaane an baahanyi way Tasmiyatu lmawluuda lera. Kitaabkaas may leekyaala bese maga leeka goran, wal kala malanka seedaw, wal alla wale maga baa fayla ina la basadano faylat ka goranyin, wal alla wale ina la isku ilaaliyo noocyaalka magalyaalka ina la isku ilaaliyo lan baahanyin ka goranyin, magal haadan bilaan haado. Marka magaaga biyowshay may qiib ku nagaday onaga walow saxan baarsinya qiib ku nagaday. Ooba maga hun lambi ini humaado nagadaas, hooba maga fayla lambi ini faylahaado nagadaas, saasaan badadaas. May kale nabiga sala Allahu alayhi wasalam usurkaas iyo maybaha qooska iyo aradaasay wanaagsanaantii iyo tarbiyadii waxyaabaha niiburaariji kumida taha ini qofka megelka ah bilaamaytis kala dhagama dhagan fayle, inuu iskala dhagam mucaamala xasana, mucaamala tayiba inuu iskala dhagam. Dhagankaas fayla may sheenayhe iyaalka oo wanaagsanaadanga sheenas. Hooba aaday awka beheliin awlaadana wanaagsanaadeen, laakiin aaday awka boo isgalinyin bilaayo dhatiyo ku teeganta awlaadaasay may waaha halisa ka jara. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam may beer arrintaas soo tilmaamow: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Kan sinka khayr badan may waaha kan ehelshay in khayr badan waay, an wanaagsan ehelshay in wanaagsan, an dhibaana ooba humaanka araga an naseexayow, wanaagga ka taageerow, humaanta ku reebow, dadka lankan ka fayla kaasu ehelshay hoob lan fiiri. Laakiin haddii nagata mucaamalada qofka ehelshay iskala dhagamo mucaamala oo qaswa ah, adag, qallafsan iyo nagata, ciyaalkana may waha marki dambe may waha aawshaba aadiyo lakayooma la tuma lakaqayliya badheegan yoona firaara meelo ku gala wa in firaarayaan fariirayaan masqantiyo wal kale gala. Marka may la fada qofka bilaameyta aada qabta idikiin roogda hoobaad la koodas, la sheekaysadaas, la baashalaas, la ciyaaras, may waha ciyaalkana may waha may baradaayanaha aadi aawka dhaqanka wanaagsan iyo inis gudbiyaanba ho araga yoona aadi aawsho anfay lahaadeen. Nabaga arrintaas oona baraw Umuna Caaisha radia Allaahu canha mayba tilmaamahay tatare maalin maalamo kumide iyo nabaga safar la galye. Nabaga qaaliban markiisu safarow bilaantuusa qabay ngor ridaay ti alati gorijaha bah ya safar la galaas yoob iyo isjaban diidama. Marka maalin amay taray nabaga safar la galay, safara ray dada saxaabadu kumidana la jaran nidaamo mayba ka jareena oo musaabaqe oo dhagtan ah roor la nisbaha dadkii la tartansiyow.
Si lanka diyaariya mayla raayso dagaalada iyo lanka diyaari. Markaasa nabaga dadkaan weeraya meeray tartansi roora nisbadyaay. Markii dadkii fokodena rooriyo nisbahen aniisahaski herni. Markaasa may ereeray nabaga may tare may eray ani adina roora nisbahaan ay erahaya nabaga ayan erahaya xaasiyay Umuna Caaisha radia Allahu canha. Maalintaas may taray nabaga roora nisbahaan ilahay guurshay koowadahay madii oo nabaga guursada guursijiha dhow madiisu guursidii waqti yar kudiba hayti. Marka may beelata waqtigaas lanwiingna mahayn, hilibna ma ii saaranayn oo fududahay haashanayti maadi hor. Marka may taray roora nisbani ani ku mariya tir ani ku mari. Markii kudib waqti dambaha wareegadi haddana sidii oo kale soo asaabadii tartansiyow iyo roora nisbahan. Markii dadkii roorena fokadeen lamadaan haskeerni yamayba yaray haddana ertay roora nisbahaan hayow ereetir. Markii roora nisbahan nabaga ku mari. Maalintaas mayba taray dembe roorkii nisbahaani may haytay waqti ana wiinaday hiliba ay korya tari culusaaday. Markaasa madiis oo roor badiyay oo fokoday hayjeesidii may taray ii kooday. Markaasa ma yaray taray haadihi bitilka tan ana koo mari aragaase may baan gudun tati ad hata hor oo madii jartay koo aarsidii macnaha. Fiiri waqtiga ha ku wareegidi hata ka hor roor ku maridi inkeedi yahay haddana roora la fokoday ku mari. Marka haadihi bitilka hadalkaas mayba sheenay waa talaacub in qofku bilaamayntiis la ciyaara la baashala la sheekaysado iyo sheenasuwa. Marka una ena marka su'aal is weydiino haanu eheljo la baashalaayo la sheekaysado mucaamaladaas nabiga sala Allahu alay wasalam binaanka bilaamayntiis rooranka baahay baashal jiilan oo binaanka laiskugu roora way ma ah meelo may baa ka jirta tarbiyu nabiga shaygiisu sameeyo dangali kuleeyma isku sameey ma ah walow sun weelahay unanani taw barahay unani tarbiyeeyahay unimayna nafadaha na ogaada wala una sameeyana wal nabaga haweel ina nagada. Ilaahay meele laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nabaga mayba siingeeya dayshi fayliya siingey. Marka dayshidaas may la faday inuunan ka daysina nabaga nololaana dhan may la faday ta nabaga iska noolay ni haat inaga idoobna nagada sida idis usan ka noolay. Umuna Caaisha mayba tilmaamase su'aalo la warsaday nabaga madii idirooga may weele. Markaasa may taray fii khidmati ahlihi nabaga may buu ida dhinigo ku gala shaqada ida dhinigo ku gala. Qofka megelka may hanuun jeeli ogdaa hini bilah maytis is markasta lansaray leeyus haada sareentiisi usan dareemo dadka kale nan ogaada ini bilaamayta lay 24 saa us amarsi madiisu koy sadaalego binga shaban bersho mayla raa madii dah ku galan ini amar mayo ha galusad ini furta shaata ku siibta khamiisu ku biid mayo ha dharkiyo ingiliid mayo ha aaga binga shabta masqulo injeyd saliidi ang maryada walan baahanyi bilaamayta ini haas iyo noocaas la dhaganta shay hun mee wal faylo laakiin ini ada tarafuc 24 saa noocaas haddii ada barat xoogaha may meelo ku bahaasee nugnuglaanta iyo baashalka iyo meelo ku baxe may la faday ini qofka idi soob rooga Umuna Aisha may matare nabaga kaana fi khidmati ahli hoob isidi rooga iheljiya la shaqadiyo gobodaan la gobode neef hamaalo baan hoob ba jara hamaalada kobtis hoobku gota tolode karshiyeeb ku tarhiga ma tolode wal alla wala idi shaqeenka baahan saxdaas ini la gobodan baahan toobus aragaw shaqadaas gobode. Dad may jara salaadi bilaamitis jirinta idonku tabaw iyaalshay dabjoon lunhurayn meelunku tabaw usiina furyaajeegaada baara mugaayada suuga ka gale iyaalka iyo aadiyona jijiifaan ku tabe 4 saa madili diro lahadale meyle wala karsatana daba hursatana madiisu dherigi hadad ay mucaamalat hada dhagankan haddii aad aragto markan dhagan seew maana dhagan faylo mise dhagan hun dhagan hun waay mayla faday bilaamayti hoob herow nagad in aad jikooda gal wal hakarid hoob an kari korno qofan khidmeeyo un weydid hoob an helaan beledka adiib wala ku aamahayta wala karsan ad aamas hangad inshan yoona aamin taasamay baa nagadaas dhagan fayla nagadaas.
Marka qofka aawka ah amar may ka siina 24 sac ini idaas lay roogo, bilaameytaas la baashalo, iyaalkaas lay khidmeeyo, meelay surnaada ma eh. Laakiin mayla koofaday aad aaw haddii adat iyaalka ay arada ini qiib waqtiga kumida ini koo helan la fade, ini qiib waqtiga kumida koo helan la fade. Waqtigaad wal aamas kiila aaman, wal dhamaas kiila dhaman, lebesidaas kiila lebesidan, may waha isku warqabtan, qiib waqtiga kumid ada siid ya fayle. Marka qofka haddii nagada qof aad adag, bilaamayta ka ad adag, injegnu sanada dabeecadiis alafsan, meeliyeeda mayba ku koysa awlaad lan aakhirsho iyo ciribtiyo demba rajo faylan lahayna ku koyas. Faatimata bint Qays, saxaabiyadii jaliilka hayti, iya garoobowti. Markaasa lama qofa saxaabadu kumid ayaha dawhiyan insheekiti kasta may fadaa iniisu guursad, kanna la hadale, kanna la hadale, kanna la hadale. Markaasa lamadaasa warsho wax kaba baday nabaga ankoytiyeedoo talo ku fadaas lamadan qof kiyo guursada fadi. Marka nabaga ankoyte mayta nabaga Ilaahayow, lanki Abujahm haay ilankii Mucaawiya hay weydiisadahayaan. Marka ku waranba lamadiyo eh nabaga la tali saadaas madil rogon culimada ma tilmaameen waliyaad ogdo dhab ee inaad waranta xangna managadaas, dulmana managadaas. Saadaas oo qofkii la taladii walaadan qariide qofkaasay dulmiidi may weelay meel adii boogdo humaantii haddii adan faalid mis meel faale lata haddii adan ayta langmaynagadaase ho naasixi mihiidi lanfayle mihiidi. Nabaga la tali meeray lanka Abujahm ma ahaa. Abujahm horta meeray laa yadacu casaahu alaa caatiqihi, lanka usuga meeray nabaga ulisba garabshay malku dejiyaw. Taas lama macne culimada ka fasiren. Ulis garabshay may ku dejiyaw macnaaje bilaanta tumo eh usii bilaamaytan hooba lama hadal biska nagan marki saddexaad ula saaranta le. Markan lan bilaamayta 24 saac ulaaska haay mafaylo macna. May kale laka fasiray ulis goortis malku dejiyo macnaaje lan safar badan ma abarogo oku lama hamin le barya birig sanadaa ma qonaada lama hamin haminko birig bartis mala aragaw. Marka lang ma bakiin la roogana kaas nacafowin ma leh, kaas isku dhaafeeri naba. Ama Mucaawiye maaha ma eray Mucaawiye fasacluukun lan faqiir ewa danga ka fadakin ley magalantis dhulka taal usiiba alyoomka cariirika ku jar. Marka lan kalaan tilmaamay nabaga lan hebel le raw kaasa ka canfee kaas guurseer. Macnaaga meelin ku dan lena ma ataa lankun may leeray laa yadaw casaahu alaa caatiqihi. Qofka marka may la fada lan noocaas inay nagan lan idis yaalji la nool iska saanga la fada awlaad aawshaba dabeecadiyon kasaan bartiyo ban kasaana la hela lantaas inug dhalay yaaljiina horan aragna la hela bilaamaytus teleefon lan daray haba safaraha galaas yaalka awoodiyo awoojo laangu tabe meelusi rogonka seedaas xamli boogaad haskunagadaas dhalaas naaski muku gonea habahatan. Marka may waa lango may waa dhala shayba maana online leew korle isku kufurinyi mooji maaye isku dhalahay le ma yaalkaas yaal wal inas hayanba maab makasne. Marka yaalka may la faday qiib waqtiga kumida inaad koo helaan la faday. Nabiga sallallahu alayhi wasallam yaalka tarbiyay jari, la baashala jari, koofaraan bii jari, kunay bii jari, noocaas ini aadoo la faday. Qofka aawka ee fayl yaalji in wanaagsan may la kase kasaase may la kase aawka hoob iritaah ku gala yaalka ka rooreen aabi kooy umayo kooy telere wal ka roore wal baarade mayna inshaantiya lere. Laakiin haab aawka ilbaabka kow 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 hasi bartisba la arag dooranyaga arag dehan reer lamba jeeriya la shalgal aawkaas may waa ka nagashin baahanyi kaas ya ka nagashin baahanyi ahamadi ilbaabka ha ku galla yaal jamee waa shal dhuumadaayan sariirta laska reebaw walgeeka dhambi meelo la fadhiya halka laska weelo hooba nagata yaana ka nagashin baahanta.
Lankooba humaanka dhex jara, lanki humaantaas ku reeba fadiisu araga ku roora taas mee tan la sheegahay taas mee. Ciyaalkii oo nabadiya isku qaban, idi isku roogan, isku dhedheeleen, hooba aawsho ku rooreenoo ku dhuumadayan. Aawkaas aaw may waha tarbiyadii ciyaalka usan haa iyo dhaganjay iyo anfay lahayna. Makasne dhaganjay anfay lahayn. Marka ciyaalka noocaas aawsho on tarbiyey, usluubkaas wanaagsan lan tarbiyey, haano may fadaan may nagadaayana wanaagsan. Ay rabtiyo dembina lama hadiyo nagadaayan. Ciyaalkaad aragaas derbajiifka meelo susurumaayan, walayo aamayan, meelaha ku weydiisadaayan, laa habaaraw, ido dad shiitoyaayan, ido dad ka dhibaayan, xaafad inta ku taban xaafad kale aan gudubaayan, walaa iskula joog wal oo min aslihim hooba kobtiyo la rah wala hajari maanaa walaha ku halaawo, walaha halaawo. May weelay nabiga sala Allahu alayhi wasalama tarbiyay jari ciyaalka madii raashinka aamayan. Saxaabiga jaliilka ah may baan in tilmaamahaye Camr ibn Salama may baray kuri yarahay nabiga idisa roogi raashinga aamani raashinkii meeli ka jariya meeray meeli ana fado ku qaadaday galantis madoontan bahaas markoontan bahaas markoontan bahaas. Markaasa nabiga eray la hadalay markaasa mara yaa ghulaam samillaah. Horta koo madeed wala aamas bismillaahi dheh ina iyaalkaada ka tarbeed raashin markii aameen madi wal dhamaayan ina la er bismillaahi dheh la er la bar. Markaasana mara wakul biyamiinik midigdan walka aan lama galnyaadoy wakul mimmaa yaliik haddana may la ere walaha ki higile aan weelka raashinka ka jara hoob wal yo dhon isleyn leyba een meelada ki higdile aamas hoob waxaan wal dhatta ka jaro oo weelka dhon ka jamcisanayn hoobi eegna dhinigi ha koo higanga ku dhagadaas laakiin hegi ku gallo inta ku gallo inta ku gallo meesheenas hungurwiinan iyo yasheenas ma kasne. Marka ini edebtaas hunguri aamowka ee la barwaay iyaalka wal dhalay aawsho banaanka ku mari aadiyo banaanka ku marti tadafula ka jaran zebgeediyaal waay xaafadoo wareegayaan haddii weliba may marahayd kasaas yaran meel walla ka kariya kooyaan hoo wallan siina dada shiitoyaan markaasa meeli ahna shiitoyne wal noo sii sunqallanka daray hooska jarta maylan duugahaye habaara lan duugaha ahna shiitoyne wal noo sii. Marka nog salaadi waa ka maryaay tadaful zebgeedo umbahi wal ha aamisaas ee marka habaar geegron la habaaray miska toosowkaas. Marka iyaalka in laku wargaba edebta la bara yala fade. Cabdullahi ibn Cabbaas nabiga taasa ka tarbiyey meera yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfaduk ilaahay xifdi husiina ka xifdiyey dardaaran shay nabiga ku mid hayd. Marka hob dardaarankaas fayla nabiga sala Allahu alayhi wasalam usinii dardaarami iyaalka ninka tarbiyayna amari ehelkii ninka la dhaqanna amari una samayna insha Allahu tacaala mayba la rajeeyay awlaad dhaladaayan inay nagadan awlaad baare waalidiintii oo anfacaayan qaraabadii oo anfacaayan ummaddo dhan anfacaayan nagadaayan. Laakiin hoba tarbiyadii Ilaahay ha sheegi nabajeyniin tadbiiqii la dhagangeliy dadka bara la erinin un samayna may weelehe de wali kooy may nagaden mal eraw may jare uniba meeli marana na erya khilaafni ogda meeli mar la ka badan marna meeliyada deerifadi maseedaas. Markayna taasay una ka buraaragsanayna tarbiyadaas wanaagsan una qaadana dadka megalka ah qaadan bilaanta qaadan idoo aanan ka tarbiyaysana wala lan baahan kumidata. Wajazaakum Allahu khayran ala husni istimaacikum wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.